Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxaa ugu waaweyn dacwo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay Jubbaland u gudbisay Qaramada Midoobay, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xaaladdu ay ku xumaatay ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay ay ku howlaneeday kooxdiisu sidii gobolka Gedo looga dhisi lahaa New Jubbaland cusub. Haddaba xaaladda oo isbedeshay isuna rogtay in Qaramada Midoobay laysku dacweeyo ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kale beelihii dega gobolka Gedo oo kasoo horjeestay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu dhisayo New Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo. Si lamida waxaan kula wadaagayaa wararkeenana qeyb ka ah taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo kaga digay siyaasiyiinta mucaaradka inay isticmaalaan derajada darayska iyo sidoo kale qalabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona arrintani dad badan ay ku tilaabeen waa ku tilmaameen tallaabo siyaasiyiinta mucaaradka hordhac u ah tii lagu caburin lahaa. Si lamida waxaan wararkeena qeyb ka ah Senator Afcadey oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo suugaan iyo sidoo kale guubaabo cajiiba u jeediyay dadka reer Shabeellada Dhexe, sidoo kalena u tilmaamay inay Shabaabka iska celiyaan. Si lamida Senator Afcadi waxa uu sheegay in dadkaasi ay Shabaabka iska celin kareen, laakiin arrimo la xiriira hagar iyo sidoo kale waxyaabo kale ay uga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka. Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa daawadayaal. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka SYL, kusoo bir oo subscribe dhaho. Waa 11-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn ugu howlanaa sidii gobolka Gedo looga dhisi lahaa New Jubbaland ayaa xilligan waxaa bilaabatay qorshe aan caadi ahayn oo ay qaaday madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibada madaxweynuhuba ay ka fikirayeen sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa, sidoo kalena loo keeni lahaa maamul cusub oo la shaqayn kara dhanka dowladda federaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey waa lagu dacweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena beesha caalamka ay u gudbiyeen dacwo ka dhana Jubbaland waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale maamulka, oo markii ay fashilmeen wadahadaladii dowladda federaalka ay ku wada galeen gobolka ama magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qadka telefoonka ama fogaan arag kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa gudbiyey ashtako ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sayid Aadan ayaa ka warbixin dheer siiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhasheen tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan xayiraadda garoomaha diyaaradaha, joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee ka socday deegaanada gobolka Gedo oo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi kusii daray in cawaaqib xumo daran ay ka dhalan karto haddii aan si deg dega looga hortegin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in Jubbaland cusub ay kaga dhisto gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis ku jirto qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan waa deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo ka dhalatay qorshaha isdiidooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama ay hakad gebi ahaanba galeen mashaariicdii laga fulin jiray deegaanada gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland waxay u muuqataa inay gudbisay ashtaka ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena arrinta ay soo faragelinayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaan dadka daneeya ama wadamada daneeya arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Lama oga xaaladdu meesha ay ku biyo shuban doonto, laakiin kooxda madaxweyne Xasan Sheekh waxay muruq iyo xoogba isugu geynayaan sidii loo hirgelin lahaa New Jubbaland ka madax bannaan Axmed Madoobe. Beesha Mareexaan ayaa madaxweyne ka noqonaysa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa noqonaya beesha Ogaadeen oo 13-kii sane ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe oo ku matelaya maamul goboleedka Jubbaland. Maxay kula tahay adiga? Dhanka kale, haddii aan eegno taliska ciidanka dowladda.
Ama militariga Soomaaliya ayaa ka digay in siyaasiyiinta mucaaradka ay qaataan ama ay isticmaalaan tuutaha, dareeska iyo weliba sidoo kale agab kasta oo ay leeyihiin ciidanka dowladda. Laakiin tallaabada ay qaadeen taliska ciidanka waxay u muuqatay mid markaasi aan ka muuqatay ama lagula dagaalamayo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Sababtu wax kale ma ahaan, siyaasiyiinta mucaaradka inta badan maadaama ay madaxdii hore yihiin, waxaa la jooga ciidamo ku hubeysan qalabka ciidanka dowladda, gaadiid dagaaloo dowladdu ay leedahay ama ku midaba iyo si lamida waxa ay wataan dareeska ciidamada oo lama kala yaqaano inta badan. Sida awgeed, haddii laga reebo dareeskii oo laga reebo gaadiidkii, ciidamadani macawisley miyaa la saarayaa ama mucaaradku ma macawisley ayay isticmaalayaanoo amnigooda ay ku ilaalinayaan maadaama ay argagixisada ka cabsanayaan? Waa iyadana waa sheeko kale ama waa tallaabo kale oo dowladdu qaaday. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inuugu reeb. Markana Senator Afcadi oo si toosa dadka reer Shabeellada Dhexe ugu sheegay in ay Al-Shabaab iyagoo iska celin kara ay kasoo baxeen deegaanadoodii, arrintaasina waxauu ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka dadka dega Shabeellada Dhexe. Ila daawo, markii aad dhamaysatana aragtidaada inala wadaag.
Caano daatay dabadood la qaba duul horaa yidhiye, isu soo danaanshow mar kale yaan la kala daadan. Inta uusa degin oo ilmaha naga daroogaynin, debka qaata oo dila Shabaab malaha sii dayn. Dadka reer Shabeellada Dhexoo waa dayacanteene, adinkoo dabaabaad wataa diriri weyseene. Dumar iyo carruur iyo dal iyo dabarka xoolaadba raggu wow dagaalami jireen daa'in weligoode. Adinkoo dayaadaad cidlada uga dareerteene, dulaal iyo waxaa idinla tegay duul inkaar qaba e. Dushiinnaa waxaa laga helaa doolar lacageede. Anna dooqu yaab lehay haddaan idin daraasiiyey, dar allaalna qabin ee sidaan uma daciifteene. Waa laysku kiin diray asaad kala dayowdeene. Duqsigaa ku dega weel hadduu dibadda kaa yaalay. Dadka reer Shabeellada Dhexow yaan la doqonoobin. Dalka aan xoraynin oon ognaha daalka nugu gaaray, juhdigiiyo dagaalkaan galniyo weliba duulaankii da'yartaan ku weyniyo waxaan jannana soo duugnay. Dadka idin jeclaay iyo dalka iyo daawda iyo ceeshii bulshadii diyaarka u ahayd dowladnimadeenna ma difaacinina cidlaad uga dareerteene. Sida aad u daab weyn tihiin uma dagaashaane. Inkastooy duruuftiya wakhtigu dabar yihiin xoog leh, damiirkeennu waa nool yahoo dowlad baa nahaye. Dadka reer Shabeellada Dhexow yaan la doqonoobin. Dulaalada Shabaab soo dirsada diida hadalkooda, kuwa danaha gaarkaa watanayay dib noo celinin. Inkastooy dad qiimala yihiin dibiya daanweyne, Deeley Kabaaliya Cabdulla waa difaac adage. Waa niman dagaalama hadduu cadowku soo duulo, derbigooda waa adag yahoo deex ma tegin waaga. Daa'uudka waa niman dagaal derajo loo siiyey diiwaanka hore iyo haddii duugga laga eego, waa niman docday kaa jiraan dayra ka imaane. Derbi weeye lagu diirsadiyo dowlad xoog badane, ha yeeshee dadaalkan ka rabay sooma daahirine. Dadka Maxamed Muusoon ogna hasay u durireene, deegaanadoodii markuu cadow ku soo duulay, diinlaawayaashii siday uga difaaceene. Alla ilahay run lama dooriye waan ku diirsaday. Dad caroono Muusowgu roon maalin diriireede, hadday guluf iyo duulaan galaan dib uma laabtaane. Waa daanna kulul yihiin hadday kibir dareemaane. Ayagana duruufaha jiraa dabar ku seeteeyey, doorkoodu waa maqan yahoo ima difaacaane. Warsangeligu waa door hadday dirir u xaytaane. Waa niman dabaabooda watoo dowlad dhaqankeed leh. Waa niman duqay kale hadduu cadow ku soo duulo, ayagana duruufaa gashoo ima difaacaane. Ciisihii danaanada badnay dirir markay joogto dadkana u xageeyoo bulshada dayrka u ahay, ayagana duruufaa gashoo ima difaacaane. Dadkii reer Imaan ee bulshada ugu da'weynaay, dagaalkana hoggaanka u ahay loona daba joogay, doorkoodu waa maqan yahoo ima difaacaane. Dadka reer Shabeelle Dhexow yaan la doqonoobin. Dulaalada Shabaab soo dirsada diida hadalkooda, kuwa danaha gaarkaa watanayay dib noo celin. Afartaas dareershay haddaan daraf kaluu leexdo, wax yaroo dardaarana haddaan idin dareensiiyo, inta uu Shabaab diidan yahay ubadka noo daaya. Aniguna dalxiis uma socdoo diiday waa hore eh, anoo daar qurxoon heli kariyo dooqyo kala nooca, dabaysha iyo siigada waxaan uu dulqaadaayo oo aan u door bidal cidlada waa gunnimo diide.
Dumarkiyo waryaan la isku dayay cadowga soo duulay, wayaan duugga sheekada dambiyo derajadii reerka danta looga tegin oo hadhow laygu dacaroonin. Xasanoo dariiskii xirtoo weli dadaalaya oo inuu dagaalamo raboo duurka nala jooga, inay dawaca geel naga dishaa waa daciifnimo eh. Dadka reer Shabeellada Dhexow yaan la doqonoobin. Caano daatay dabadood la qabay duul horaa yidhiye, isu soo danaanshoo mar kale yaan la kala daadan. Inta uusa degin oo ilmaha naga daroogaynin, debka qaata oo dila, Shabaab malaha sii dayn. Inta uusan degin oo ilmaha naga daroogaynin, debka qaata oo dila, Shabaab malaha sii dayn.
Waa hagaag, halkaas ayaan kusoo koobaynaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.